Kusoo dhawow channelka walaasha Maryan Cali. Subscribe saar haddaad ku cusub tahay, haddii aad ila joogtin like dhac ku sii.
Ma helay bas waay ninka bedeli kara male. Cunugii aad waday intaad ka baxsatay boonaas geysay kamoonaas geysay. Marka su-aasha ugu horeysa lagu weydiinaya waxaa waaye cunuga lambarkiisa ah. Cunug ma baarkano macalinkaa isdagaaliyo waxay maski anigaa isdagaaliyo cunugii anaa wato anaa dhali sooma meelaas geynaa kaadkaada lagu soo celiyo. Okay, midda ku celina waxaa waaye ilmahan standardka sixka ah waqti uma harinay. Weliba kuwan standard sixka isma war isuma hayaan inay lixaadka imtixaan qadaan, war isuma hayaan sidooda haystaan. Aa soo dahay hooyada mari jirtay laba bilyaan maqnaayee madaxa ay xanuunay. Walaalayaalow, iskuulku waxaad ku dhisan yahay ood ku socdo waa jeebkiinna. Waxaad ku socdo waa jeebkiinna. Macallinka waxaad sugaa jeebkiinna wax ka soo baxay. Waxaad ku taagan yahan waa jeebkiinna. Bishaan socoto sagaalaad hadda socoto iyo bisha 10 iyo bisha 11aad iyo bisha 12aad, afartan bilooda hartay. Waxaan idinka codsanaa marka bishaan sagaalaad oo hadda waaba socotaa oo waa 22, bishaan horteenna oo bisha 10aad ahna iskuulku waa furan yahay, waa toosaad u socdaa oo waa dhammaysanaa taarikh 30 meesha lagu gaara. Taarikh 30 bishaan horteenna ah tan waaba dhammaanaysaa waqtigaa bax. Bishaan horteenna ah taarikh 30 lagu gaara iskuulku waa la xidhayaa. Imtixaankii maxaa loo xidhaa? Waxaa loo xidhaa standard kuwa lixaadka iyo sideedaad iyo form four aa imtixaan u fadhiisanay. Iskuullada Kenya dhammaantood waa la xiraa. Form four oo secondary-ga ah, kalaaska sideedaad iyo kalaaska lixaad, saddexdana u fadhiisanay. Meel imtixaanka dad ka socda iskuul inaad sugnaado cunug standard one, standard two, standard five iyo iskuul aan u socona ay dhahaan lama ogolo. Marka waxaan ka codsanaa bisha waa dhumaysteen, bisha 10aad gulufkaas roobkaas soo socdo dabeesha askeeni doona geedaha asijibin doona aan ka cabsanaa guri la galana male. Bishaan horteenna taarikh 30 haddii iskuul la xiraa, annagana aan taarikh 15 bisha dambe ay lacagta naga gaari jirtay. Bisha dambe kale bisha 10aad oo iskuulka xiran yahay ilaa 2 bilood iskuulka xiran yahay, 2 bilood iskuulka xiran yahay, bisha 11aad, bisha 12aad, bishaas 11aad aan la dhihin iskuul waa xiran yahay maxaad lacag ii weydiin, maxay meel ay aadayeen male. Hadda kaba sii daran baryahan waddada waa ka xirantay, diyaaraddana 20,000 la dhahay, meel ay marayaan waa waswaasan yihiin. Diyaarad 20,000 la dhahay, soo 20 ay tahay, sii socodkiisana 20 tahay.
In buug loo dhigo la dhaha soo karaam garay berintadaas ilaa yidhaa ilmaha hortooda istaagi adiga akhrinays ilmaha hortooda ha ku fiirsadeen akhri cunug akhrin waayo dabada ha laga qaraaco. Waxa ilmaha keenaya inay waxba ay akhrin ama ay ku hadlin taasaa ugu badan. Let them start cramming books. Buugta loo dhiiba bannaankaa kusoo akhristeena iskuulka markaa imaadaan ilmaha hortooda la istaajiyey. Anyone oo kasoo bixi waayo bannaanka loo bixiyey. Thank you very much.
Okay. Bogtaa la xifdiyaa la dhahay, bogtaa la xifdiya.
Haa, si fiican.
Soo jeedinaya marka.
اذكر لي بعض أنواع العبادة. الدعاء والاستغاثة والذبح وغير ذلك. ما الدليل وبركاته.
Wale wengine wanasikia wanataka wewe.
الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. من هو نبينا صلى الله عليه وسلم؟ هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم. ولد نبينا صلى الله عليه وسلم.
Nimesema kaa chini.
نبينا صلى الله عليه وسلم ولد صلى الله عليه وسلم في مكة المكرمة، ونشأ بها الوحي بعد أن أكمله 40 سنة على عيد جبريل عليه السلام.
ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت مدينة، مرحبا يا خير داع. شكرا لك، أنت أولى بالشكر.
أنت أهل المكرمات، منك مجدي، منك عزي، منك ذاتي وصفاتي. أنت تسعى لسروري، أنت تشقى لنجاتي. كل شيء تبتغيه أنت تراني في الغداة. ولأمي كل فضل، فهي خير الأمهات. حملتني، أرضعتني. دعائي في صلاتي، ودعائي في صلاتي، ودعائي في صلاتي. Baba na mama, nipeleke shuleni, nijue kusoma na pia kuandika. Watu waliosoma wana maisha mazuri, wale hawakusoma maisha yao ni mbaya. Asanteni, asanteni. Wazazi, wazazi, tumefurahia bahati njema sasa tumepata. Leteni Al-Huda, watoto wasome, shule yetu hakuna matata ya.
To be smart and intelligent. It is excellent to be smart and intelligent. You don't have to look others for things. You don't have to look others for things. Strive on your own. Strive on your own. Use your skills and knowledge to succeed. Use your skills and knowledge to succeed. Forget about drugs. Forget about drugs. Forget about gangs. Forget about haters. Forget about haters. Stay in school until you achieve your goals. Stay in school until you have achieved your Read instead of homework. Open up a book. Open up a book and learn something new. And learn something new. Raise your hand in class. Raise your hand in class. And answer the question. And answer the question. Don't be shy. Don't be afraid. Rise. Rise. And show the world what you can do. Rise. Rise. And show the world what you can do. Thank you. Uwe na heshima kwa baba na mama. Uwe na heshima. Mwalimu hutaka heshima. Lia tumtia, ahadi la Yehowa, ahadi la Yehowa. Mandera Super safi, Mandera Super safi. Ahadi la Yehowa, ahadi la Yehowa. Aluta shule dansa, aluta shule dansa. Ahadi la Yehowa, ahadi la Yehowa. Hoa, hoa, apoa, apoa yatina, alapota tena.
Waa been kuwa maanta.
In front of you. In front of you.
Video. Kusoo dhawow channelka walaasha Maryan Cali. Subscribe saar haddaad ku cusub tahay, haddii aad ila joogtin like dhac ku sii.